Munaasabadda tababarka loogu soo xidhaya 90 hablood oo ku guulaystay imtixaan laga qaaday islamarkaana ka mid noqon doona shaqaalaha dowladda ayaa waxaa loogu qabtay magaalada Hargeysa, kuwaas oo ay kala soo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha fulinta Nagaad Network, macalimiin iyo marti sharaf kale. Tababarkan oo ku saabsanaa sidii ay shaqada xafiisyada loo qaatay shaqaalaha si cusub ah u qaban lahaayeen ayaa waxaa maalgelisay ururka Nagaad oo kaashanaya hay-adda Oxfam, waxaana tababarkaasi si wadajira u bixinayay hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka shaqaalaha. Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay, ayaa yidhi:
Waxaan idinku gubaabinayaa hablihii aad ka timaadeen ee nasiibka u helin imtixaanka, jaanisyo fara badan baa dambeeya insha Allah. Ha u diyaargaroobaan, ha u diyaargaroobaan barnaamijka shaqo qaran kuwa ku jira inay adkaystaan, ha u diyaargaroobaan imtixaanada dambe inay galaan. Ha u diyaargarooba idinku maadaamood staff dowladeed noqoteen, meelo fogfog, meelo durugsan, meelo dhib badan inaad ka shaqaysaan. Laakiin ujeeddada leed waxa weeyaan inaad muujisaan sidaa uu Cabdiraxmaan sheegay, in mar qura aad la wada fuulo xafiis amba tareen amba diyaarad ay dumarka Somaliland hormuud ilaa iyo dhammaad iyagu ka yihiin inaan wada fuulo ayaynu insha Allah u soconnaa. Hadal wuxuu ku dhan yahay labadii erey inantaasi tidhi. Waxay tidhi inta dumarku joogaa raggu darajo leeyahay. Ballanteennu wataa insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, Marwe Nafiisa Yuusuf Maxamed, agaasimaha fulinta ee Nagaad oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa tidhi:
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaannu 8-da Maarsa kaga qayb gelayno in 600 oo gabdhood oo reer Somaliland ah oo qaarna hore u shaqaynayeen, qaarna idinku imika cusub tihiin, aanu tababarkaa u suuro gelinay kuna beegnay bisha Maarj ee haweenweynaha. Waa maalintii loo asteeyey, idinkuna waxaa noqoteen maalintuu idiin soo xidhmayey. Berrina waxaa nagala qayb geli doontaan xafladda uu madaxweynuhu insha Allah inoo furayo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxa weeyaan waxaan u taaganahay himilada iyo runtii sidii aynu haweenkeennu u noqon lahaayeen waxna ula qaybsan lahaayeen haweenka adduunka. Waxa weeyaan aynu taagnaano marxaladda dowladdeena inaan la ictiraafin, laakiin wax badan aynu awoodi karno, inagu qabsan karno ayaynu qabsanaynaa. Waxaanaynu doonaynaa mar walba wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam iyo diinteenna islaamku inoo bannaysay, wax ka baxsan ma rabno. Maanta aad baan ugu faraxsanahay in gabdhahaasi ay ku soo baxeen oo ay maanta muxuu hayay 90-ka hablood ay iyagu xirfadoodii halkaa ku yimaadeen, weliba wada yaryaroo da-dooda aada u yar tahay. Runtii farxad weyn bay noo tahay, dhiirigelinta iyaduna mar walba oo idiin soconaysaa. Aad bay hadalkeedii ii taabtay inantahay, runtii emotional baan ka noqday. Aad baan runtii ugu faraxsanahay, annaguna waanu idinku faanaynaa.
Waxay u hambaliysay haweenka adduunka iyo kuwa Somaliland, kuwaas oo maanta u dabaaldegaya 8-da Maarj oo loo aqoonsaday inay tahay maalinta haweenka adduunka.
Kolley maanta waxa weeyaan maalintii loo asteeyey 8-da Maarso. Waxa weeyaan waxaa la kulanteen oo xidhitaankii tababarkiinan uu la kulmay maalinta haweenweynaha adduunka ay dabaaldegayaan. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo ay ugu horeeyaan marwooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa dumarka muslimka ah meel kastoo caalamka kaga nool yihiin iyo dumarka adduunyada oo dhan. Waxaan leeyahay dhammaan farxad iyo nagula naalooda nabadgelyo iyo caafimaad.